Nimanka reer Hiiraan calashaan waxaa la tusa naxariis darro meesha ugu dambeysa lagula dhaqmay. Markay arkeen ilmahoodii, naagahoodii iyo hortooda lagu gumaadayo oo shidaalkii baabuurtii lagu gubaayo oo ceelashii, waxay ogaadeen calashaan nafba gadaal dhiga maayaan. Horta xildhibaanka waxaas leeyahay waa abnormal, waay si caadi maaha. Aniga calashaan qofka bini-aadanka qaab wax loogu sheegay, qaab wax loogu sheeginaa jira. Nimankan waa jaahileen iyo waa geeley iyo maaragtay waa la eedi doonaa. Aniga ma aqaano maaragtay calashaan luuqadaas dadka sida wax loogu sheega ma aqaano.
Waxaa jira waraysi aad horey u bixisay oo aad kaga hadlaysay arrimaha Hirshabeelle iyo howlgallada socda. Warkaaga aad baa layskula dhex marayay mararka qaar baraha bulshada, oo aad arrin ku tilmaantay macuusleyda, ciidamada macuusleyda meel aad kaga hadlaysay. Maxaa ula jeeday dadka macuusleyda ah markaa ka hadlaysay qodobka aadka loo wareejinaya ee ahaa in dee dadkaanan iska dagaalama la oran, la yiraahdo in dowladdu ay howlgashaa ay dadkaanu markaa noqdaan dad dowladeed? Maxaa ka waday?
Cismaan, horta ninka la yidhaha Cismaan, cafwan, waxaa la yidhaha Daahi, horta waa mahadsanta. Waxa weeye horta walaal, arrintaasi mala galabta waxa aan telefishinka uga codsaday oon u imid ayay ka mid ahayd in arrintaas ka hadlo oon dadka ka shaafiyo. Adiguna haddaad su-aalahaan ii weydiiso waad ku mahadsantao, dee bulshada wax dhegeysanayso, wax qorto, akhrisaad ka mid tahay. Runtii arrintaasi xasaasiyad badan ayay abuurtay. Waxaadna moodaa sidaan anigu u eri iyo sida loo fasiray inay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo haddana saaciday oo in maarata calashaan aragtidaas qaladka layga qaato sii saaciday hadalkii oo la jarjaray oo aan isagoo dhammaystiran dadkii aysan dhegeysanaynin, qayb walba iyadoo go-an calashaan la kor saaray muuqaal ama aragti la kor saaray ee ay macno kala samaysay ayaa horta problemka inta ugu badan samaysay. Anigu waxaan ka hadlay haddana aan qabaahay waxay tahay oonan haba yaraatay aan mowqifkeesa wax aanan ka bedelaynin. Aniga 22 sano anoo jira dowladdii dhacday, haddana 54 sano jira, 32 sano ka mid ahan waxaan ku dhex jiray calashaan fowdadan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan. Caruuraan ku dhalay, intaasaan ku dhex noolahay. Waxaan ahay khabiir aan maanta haddii qof wax fahmaayo intuu wax ku fahmi lahay soo mara. Ciidanka marka hubaysan oo dadkoodii la laayey oo ilmahoodii la xasuuqay oo maarata hantidoodii la gubay oo ceelashii laga duugay oo isgaarsiinta laga jaray oon halow qof ay dhihi karaan war $5 doolar isoo tur aysan dhihi karin, oo culayska intaas le lagu sameeyey ee kacay, awooddaas horta calashaan qof calacash inta saarta celi kartaa ma jirto. Laakiin keliya waxay u baahan tahay meesha ay ku kaceen meel in lagu kaco midneed way tahay, oo nimankan calashaan cid gacanta saarta oo dowladduna way u baahneed oo cid la shacabkeedu inuu la howlgalo, ilo dowladdu shacab la-aan wax ma qaban karto. Aniga keliya marka waxaan idhi war ciidanka, ciidan markii dagaal uu galayo waa aragtay militariga shuruucaa qabata, xeerar uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, kala dambeyn uu leeyahay, wuxuu leeyahay daryeel uu leeyahay, waxa weye waa ciidan habaysan. Laakiin kani waa shacab gadooday oo xanuunsaday. War shacabkan markuu gadoodo oo xanuunsaday yowsan ka leexana dhabbihii la rabaye, calashaan hala agaasimo, dowlad gacan ha ku yeelato. Kelmaddaas waa horta kelmadda aan mida dhinaca kale loo fasiray oo la yidhi calashaan waxaad ula jeeday beel qaasa oo aniga aan weliba si qaasa asxaab fara badanna ugu leeyahay ood wadaagna aan nahay, xanuunkuna iyada uu taabtay oo maarata runtii dabeesha tooska xanuunka maalin u taabtay ay tahay, ayaa dadka qaarkood waxay u fasireen ama inaan ka xumahayn, aanan ka xumayn dhibaatada gaartay, ama aan calashaan inay iyagu wax iska xoreeyaan aan raalli ka ahayn. Dhinacaas ayaa horta hadalka calashaan dadka loogu fasiray. Marka waxaan rabaa haddii aad fursad ii siiso inaan ka hadlo oon calashaan sida saxda ahayd aan u sheego bulshadaas aan walaalaha, beerta aan walaalaha nahay ood wadaagtana aan nahay. Aada umahadsantaha, markale aan ku mahad celiyo walaal. Horta waxaa weeye, horta waxaan rabaa saan u sharaxayba barnaamijkaas in ujeedadan ka lahay sidaasay ahayd. Walaalahayna way dhibsadeen. Horta marka koowaad waxaan rabaa anigu maanta haddii beesha Xawaadle la yidhaahdaa Hiiran, haddii Xawaadle haysto meel kastoo kamida nabadan ku seexan karaa, kuna hoyo karaa, kuna joogi karaa. Laakiin haddii qayb ka mida Shabaab haysto, ammaana uga hoydo ma helaayo. Iyo masin ayaga Shabaab dhibaatada ayaga u geysteenna aniga igama turaayaan. Haddii maanta iyaga dhib taabtayna, qofka ay hiil ku leeyihiin, ay garab istaag ku leeyihiin oo ay uga baahan yihiin ka sugayn aniga waa deris waan la ahay oo qabiil ahaan deris aan u nahay ood wadaagaan nahay, stateka madaxdiisana waan ka mid ahay. Inay marka hiil iga rabeen, meesha hiil iga rabeen ay hadalkaiga dhibsadeen, aniga aad bay ii xanuujinaysaa.
Marka horta waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda oon haba yaraatay anu waxba ka cudur daaranayn oon lahayn saan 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 ahayd meeshaas walaalahay, raaligelin buuxda inaan ka siiyaan rabaa waraysigayga ay dhibsadeen. Waxaana rajeynayaa inay raaligelintaas iga qaadan doonaan. Waxaad moodaa marka inaan wakti yar wakti u dhexeeyo waraysigaygii hore iyo midkaan. Xoogaa waxaan fursadaas u bixiyey xoogaa nimanku aniga waan la kaftame, ma cuqdad cuqdad ma laha, laakiin waa camal xun yihiin. Marka waxaa isiri intay faruurta hoose afka ugu jirto u kaadiyan isra xoogaa faruurta ha tufeene. Marka maanta faruurta waa tufeen saan rajeynaya, waa ayagu waxay rabaan waa waxay rabaan waa qoreene. Waxaan rabaa maanta inay raaligelinteeda qaataan insha Allahu. Jawaabta ay sii doonaan waxaan rajeynaya tii hore ka bedelnaa doonto. Subaxi markaan toosay aniga waraysigan de cuqdad kama qabin, laakiin markaan baraha bulshada arkay anoo daanyeer ugu ag qabiran yahaan arkay oo maaragtay, war daanyeerkan maxuu iga ag sameeya waraysiga? Marka daanyeerkin inay iga ag furi doonaan aan rajeynaya insha Allahu, raaligelinteeda ay qaadan doonaan. Aad iyo aad mahadsanta.
Waa gartay. Tan iyo intay bilowdeen howlgallada ka socda Hiiraan, mararka qaar waxaa jirtay warar laisla dhex marayay, laftirkeedu ay dad badan oo siyaasiyiina ka jawaabeen oo ay ka hadleen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka laftirkiisu hadalkiisa in badan laga jawaabay. Marka si guud in ciidamada macuusleyda ah ay yeeshaan oo hoggaan, maxaa ula jeedaa?
Horta xildhibaanka waxaa is leeyahay waa abnormal, waay si caadi maaha. Aniga calashaan qofka bini aadanka qaab wax loogu sheegay, qaab wax loogu sheeginaa jira. Nimankan waa jaahileen iyo waa geeley iyo maaragtay waa la eedi doonaa. Aniga ma aqaano maaragtay calashaan luqadaas dadka sida wax loogu sheega ma aqaano. Anoo xildhibaanka xasaanadiisa ixtiraamayo, taas ma soo dhaweynayo aragti ahaan, laakiin qaabka aan ula jeedo haddaan ku celiyo, dalka waxaa ka jira dagaalo fara badan oo Shabaab lala galay ayaa ka jiray. Inta dagaal la gashtan waxa ugu weynaay ama u waqti dheeraay Ahlu Sunno. Ahlu Sunna waa sii jajabtay. Sufa niman la yihahda markii u dambeysay hawsha gacanta ku qabtay, waa la bogaadiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la ammaanay, waa la garab istaagay. Aakhirka u dambeysana waxay duruuftu kaliftay dowladdii maaragtay iyo ayaga inay gacanta isula tagaan. Aniga marka hadda waxaan ogahay meelihii dagaaladu ka dhaceen ciidamo waxaa jooga ilaa hadda ciiday ka tirsan aan la arag, oo ciidamadii Sufo la diriray ka mid ah oo aan dowladdiina gelin, guryahoodina aan ku laabanin. De ciidan hubaysan oo dhalinyaraha meel iska joogana waa dareemi kartaa. Marka maadaama dowladdeenu ay jilicsan tahay oo maaragtay maanta awoodda dowladdeena aan ka wada warqabno, ayaan waxaan islahaa waxaysan qaadi karin oo culays kale ah uma ku soo laabtaa. Marka ciidankan marka la jihaynayo in markii hawshii la raba ay qabtaan, dowladdu abaalmariso kii booliis raba, kii military raba, kii nabad sugid raba iyo kii raba inuu shaqadiisii, gurigiisii iyo maamulkiisi ku laabtaba, dowladdu inay dad saas gacanta ugu haysaan rabay. Aniga marka waxaan ka hadlaya walaal sidaasay ahayd. Marka in si kale loo akhriyana waa ka xuma.
Dowrkii dowladda laga rabay weli uu gaabis ku jiro, sidee arrintaad sheegtay ku suurtageli kartaa?
Cabsida dhanba waxa iga keenaya waxaa waye inaan dowladda roolkeeda uusan 100% aysan hana karin. Dowladda marka annagaa iska leh, wax ay ka wax ka halaabayana waa innaga. Inaan marka kasii digno dadkana waxgaradka ah oo maarata aan ira warnimada nacala shaydaan ku yaala, aan wixii aan iscelceshano oon maaragtay annaga naftirkeena aan wax badan qabanaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima in la xuso mudan, Shabaabka meesha lagula diriraya, Shabaabka system jira waayo. Systemkaas la bedelayo, xataa meesha laga bedelayo in maamul la geeyo oo dowladda ay maamul geyso, in maarata ciidan la dejiyo, in shacabkii dhiirigelin ay helaan, in dhibaatadii ay ku hayen maadaama laga dulqaaday, maarata ceelashii laga gubay iyo maaragtay loo sameeyo oo maarata ay dadkii dowladda la jeclaysiyo, waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. An marka ujeedada waxay tahay war qorshihii iyo naga ceermaanine, qoryaha qaato orda keliya naga ahaanina, qoryahan qorshaha la socdo waayo walaal warkaygu.
Waa gartay. Ciidamada iyaga oo dabcan aanay markaa cid gaara dirin oo iyagu isdiray, waxay sameeyeen dadaallo dheeraada oo deegaano hor lehay gaareen. Iminka laftirkiisu howlgalka waa uu sii xoogeysanayaa oo gobollada qaarkood yaa dabcan sidan oo kale iyaduna howlgallo ugu bilowdeen oo Koonfur Galbeed laftirkeedu deegaano ka mid ay markaa ka mid tahay. Haddii marka Hiiraan keliya howlgalka iminka socdo la xoojiyo oo aad is leedahay, maxaa Hirshabeelle laftirkeedu qorshe ah oo kaga aadan arrinkaasi?
Haddii deegaanada iminka howlgallada ay ka socdaan laga sii ballaariyo, maxaa ka dhalan kara? Dadkan laftirkoodu sidee ay ku heli karaan saanadii iyo wixii ay u baahnaayeen, maadaama dowladda weli inkastoo ay howlgalka qayb ka tahay, laakiin haddana dadaaladii markaa intii badneyd loo baahnaa weli dadkaa lala gaarin? Maxaa is leedahay dadkaasi haddii ay helaan waa lagu guuleysan karaa?
Horta ay aada umahadsantaha walaal. Horta waxa weeye dadkaani waa iyagaa diyaar garoobay oo iyagaa qoryahooda xabadda gashaday. Meeshay u gashadeenna wax badan ay sabraayeen oo islahaayeen maarata uma wax isbedelaan iyo uma si kale dhacdaa, iyo maanta meesha ugu dambeysaa la geeyey dadka. Annaga 30 sano oo la burbursanaay oo qabiil laysu dilay oo gurubo laysu dilay oo wax kasta laysu dilay, weli ma aysan dhicin in calashaan dad shacab ahoo gacmaran oo haweeney ilmo ku jiraan qolo inta ay layso. Horta hadda kahor ma aysan dhicin calashaan. Marka nimankaas horta lala diro shabaabka, tablet sunahay laqeen, tablet suntahay laqeenan u dhimanayaan. Kacdoonka bulshadana kama badbaadi doonaan aniga aragtideeda, insha Allahu, sida ii muuqata. Dowladduna de waa annagaaba ah oo hadda calashaan qofna kama qarsoono waxa socdaahi, waxa socda Ilaaha og, laakiin calashaan waa ujeednaa. Marka waxaan is leeyahay shacabkaasi kacdoomay waxay u baahan yihiin horta kow inay helaan horta saanad ay ku dagaalamaan, shidaal hadday tahay, hadday rasaas tahay, caafimaad inay helaan, daryeel ay helaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan kaamam iyo meel cuntada ay ka cunaan oo maaragtay ay u soo laabtaan. Waxay u baahan yihiin in isbeddel loo sameeyo oo hadba tiimkii maanta kale howlgal sameeyey meelay ku nastaan ay helaan iyo tiim kale cusubo maarata hawshii gala in loo sameeyo. Adiga hoggaankaasuna oo calashaan uu kala sameeyo qaababkii maarata ay u baahan yihiin. Dowladdana waxaa laga rabaa inay intaas diyaariso. Haddii marka ay 100% soo bixiyso, hadda 70%, 80% intii la helo waa la dhutinaya. Haddii taayirku kaaja ma ogtahay, haddii caadi ugu soco weyso xataa bira lagu hitiyaa ma ogta. Marka waxaan is leeyahay si la raba lama wada heli doono, laakiin meel laga dhaqaaqi karaa la joogaa. Marka waa rajeynaya insha Allahu in maaragtay isbedelkaas guul iyo u horseedi doono ummadda Soomaaliyeed horumar.
Maamulka aad madaxweynihiisa la taliyaha u tahay, deegaanada howlgallada ay ka socdaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada iminka ay howlgalladu ka socdaan, dadka ka soo jeeda aad bay u dhaliilsanaayeen Hirshabeelle. Hadda marka maxaa kaga aadan arrintaas?
Wal horta inadeer, horta dhaliishaas aniga waxaan is leeyahay meelaha qaarna waa ka jirtaa, meelaha qaarna kama jirto. Madaxda dhanaana horta ciladaas ka jirta. Hadda Hirshabelle keliya ma ah, state aan dad mucaarad oo ka soo horjeeda iyo dad ayidsan aan lahayn ma jiro. Laakiin haddii aan su'aashaad u soo laabto, hadda safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuxuu ku tegey dagaalku meesha uu ka socday Hiiraan oo dhan uu ku soo maray. Wuxuu ku tegey Maxaasuu tegey, wuxuu tegey meesha la yihahdo meel kale oo tuulooyinka hadda laguba qaar ka mid uu tegey, Buulo Bardow tegey, Matabaanuu tegey, Garijirow tegey, dhulkaasoo dhan cagtuu soo mariyey. Ummaddana wuu soo dhiirigeliyey, calashaan meelaha qaar wuu dhagax dhigay, dadka qaarkood calashaan oo dhibaataysan dhibaatooyinkooda waxbuu ka qabtay. Marka roolkii dowladda Hirshabelle ay lahayd, special madaxweynuhu uu ku hogaaminayay, uu cad yahay. Kaasi ma ahan mid hadda caad saaran yahay, tabarna waa goonideeda. Marka midda kale, Hirshabelle way u sii nugushahay oo iyadu maaragtay ciidamo daraawiisha sida isteedyada qaarkood ma lahan, waana ku hareereysan yihiin oo shabaabku meelaha ugu xooga badan yihiin ay ka mid tahay Hirshabelle. Hadda Jowhar oo kale waa aragtay, dhinac kastoo loo dhaqaa waa ka xigaan Beledweyne iyo Hiiraan abroon xoogaa.
Shabeellaha Hoose, Hirshabeelle marka laga yimaado Hiiraan, Shabeellaha Dhexe aan iraahdo, waxaa ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe laftirkiisu waa caasimadii. Meelaha qaar ciidamada dowladda inay howlgalla ka sameeyaan waa suurtagal, laakiin weli dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ah ma sameyn howlgallo ama dadaallo sida kan Hiiraan oo kale. Marka dadka reer gobolka Shabeellaha Dhexe maxaa haysta iyagu laftirkooda?
Horta cafwan daahi, horta way sameeyeen oo macawisleydu waxay ka jirtay kow Shabeellada Dhexe ahayd. Haddaad la socoto, dagaallo fara badan ay ku galeen, dhibaato fara badan waa loo geystay, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay nimanka reer Hiiraan calashaan waxaa la tusa naxariis darro meesha ugu dambeysa lagula dhaqmay. Markay arkeen ilmahoodii, naagahoodii iyo hortooda lagu gumaadayo oo shidaalkii baabuurtii lagu gubayo oo ceelashii, waxay ogaadeen calashaan nafba gadaal dhiga maayaan. Xanuunkaasoo kale marka Shabeellada Dhexe kama uusan dhicin, laakiin waa laysku daba jiraa oo hadda nimankii saa sameeyey halkaana waa joogaan, waana samayn doonaan. Haddii si samayna xataa dadku maaragtay taasaaba ugu filan cashar iyo duruus ugu filan oo taasay ay kuwaana qaadanaya, kuwa ay arkayaan. Marka waa isgarab socda howlgalku. Hadda waxa weye Mudug oo kale meelaha qaar uu ka socdaa, kama wada socdo. Meesha la yidhaahdo Hiiraan waa taasna nimankan hadda Xawaadlaha hadda hawsha culayskeedu qabtay waata ay dhexda xirteen oo maarata ay fadhiga ka kaceen. Waxaa kaloo rabaa inaan kuugu daro dhaqanka Soomaalida. Qofka hadduu dadka bulshada dhaqankeeda qof markuu yaqaano, waxyaabaha lama taabtaanka ka iyo waxyaabaha ay ka gorgortami karaan wuu kala yaqaanaa.
Dadka in ilmaha iyo naagaha iyo laga laayo oo ceelasha laga duugo dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan meel kale ka yimid waayo. Cidda ku dhaqantana cid dhaqanka Soomaaliya taqaana ma ah. Dadkii dadka ugu adadkaayena haddana ku sameeyeen nimankan hadda Xawaadle iyo nimankan Habargidirka Saleemaanka oo dadka ugu adaday kamid yihiin oo aan sankooda aan ta calshan qasab aan biyo lagu cabsii karin. Marka waxay isku dayeen ciqaabtii ugu dambeysa ku qabta ha isdhiibeena, laakiin waxay sababeen inay ayaga ciqaabtii kusoo noqoto. Hadda waxay ku gorgortamayaan: waxaan duugna waa bixinaynaa, ceelashii, hantidii gubatay, dadkaan dilnay, waxa dhan magtood waa bixin. Odayaashii la iga sheekeynaya waa bixinaynaa, hana laga joojiyo colaadda. Dadkiina mar hadday kaceen joojin maayaan oo calashaan calaacasha laguma celi karo. Marka waa isdaba socota hawsha, walaal.
Beelaha kale ee dega gobolka iyo laftirkooda doorkoodii maxaad is leedahay?
Waa kusoo daba xigtaa, waa ma cid fadhinaysaa ma jirto. Haddii hadda hawshaan socoto, dowladdu ay roolkeeda qaadato, waana qaadanaysaa insha Allahu, oo hadda meeshaan horumar ka bilowdo, dadku ma ogtahay way dhiiri gelinaysaa horumarka qolada kale samayso, qolada kalena way dhiiri gelinaysaa. Marka waxyaabaha dadka waxaasoo kale kuma kala haraan. Colaadda nimankaana dadka isku meelay ka joogtaa oo hadda dee dhowr iyo toban sane maarata xoolahoodana dhacayeen, dadkoodana leynayeen, ilmahoodana maarata ay askar ka dhiganayeen, oo hadda cid aan xarash u hayn ama cid maarata aan maanta cuqdad u qabin ma jirto.
Ugu dambeyntii muxuu yahay baaqaaga?
Baaqiga waa mahadsantaha, waa mahadsanta. Baaqiygu horta waxaa waaye insha Allahu sababtii aan maanta oo halkaan u imid oo aan hore u sharaxay oo aan isleeyahay insha Allahu sidii ugu dambeysay oon anigu awooday aan u sharaxay aan isleeyahay. Horta waxaan rajeynaya insha Allah walaalaha inay iiga degi doonaan, igana qanci doonaan, oo aan maaragtay ka heli doono jawaab fiican. Horta waan rajeynaa, waana ka sugaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo rag badan oo asxaab ahoo qabiilkaas hadda Xawaadlo afka ku dhiftay ka soo jeeda oo runtii qiimo badan iigu fadhiya oo maaragtay ila soo hadlay oo dabeecadii dhaqankiigana yaqaanay inaysan calshan qabiil nacayb iyo waxaas shaqadeed ahayn, waxa meesha ka socdan ay dhibsaday oo ila soo hadlay oo maarata talo badan isiiyana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon iyagana aan rabaa insha Allahu inaan ugu dambeyntii aan kusoo gebagabeeyo: ummadda Soomaaliyeed xorriyaddooda gacantooday ku jirtaa, wax soo saarkooda iyo hantidooda gacantooda ku jirtaa. Waxna waa la bartay oo dadku waxay barteen, dhaqaalna waa la haystaa, awoodna waa la haystaa. Dalkeena aanna difaacano, dowladdana aan garab istaagno, insha Allah waa guuleysanaynaa.